Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro. Dhammaantiin badi salaamaya mar kale iyo hal miridh iyo ilma aragtigii. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa bakteeriyada keenta xanuunka qaaxada ee la yidhahdo Mycobacterium tuberculosis. Marka bakteeriyadan xaggee laga helaya? Waxaa laga helayaa waa sambabada, maadaama ay ku korto oxygen, oxygen la-aan aanay koraynin. Waxaa laga helaa sambabada bini'aadanka. Sida ay ku faafaysaa waxa weeyaan intee qofka kale ku neefsado ama waxyaabo maaragtay kasoo baxay hawo mareenkiisa si qofka kale ay gaadhaan ayay ku faafaysaa. Marka ay gasho bakteeriyadani sambabada, waxa maaragtay soo maaragtay weeraraya oo ka hor imanaya unugyada difaaca jirka. Marka unugyada difaaca jirka ay way dilayaan, laakiin in ka mida ayaanay dilin, inta soo hadhay ah. Kuwaas waxay ku sameynayaan marka gaadh dab leh ay ka haynayaan oo way isku wareejinayaan. Waxaanay sameyn waxa la dhahdaa granuloma ay sameynayaan. Isku wareejinta ay isku wareejinayaan unugyada kala duwan ee difaaca jirku, iyadoo dhexda ugu jirto walow ay korayso iyada lafteedu. Waqti dheer ayay qaadataa, waxaanay sugaysaa in difaaca jirku qofku hoos u dhaco. Marka uu hoos u dhaco ayaa waxa ay sameynaysaa mar kale inay ka baxsato jeelkii lagu xidhay ee difaaca jirku uu ku xidhay. Markaase waxa ay gaadhaysaa marka qaybaha kala duwan ee jirkay gaadhi kartaa, maskaxday gaadhi maaragtay dhibaato ku keenaysaa, ay ku keento xanuuno. Sidoo kale kelyaha, habdhiska dheefshiidka, maxay ta ugu badan ee dadku dee indhaha maaragtay qaawan lagu arki karaa waxaa kamid ah xanuunkan tuurta la yidhaahdo ayay keenaysaa. Marka lafaha ayay jebinaysaa. Marka sida qof tuur le aragteen, xanuunkaas oo la yidhahdo maaragtay Pott's disease baa la yidhahdaa.